Hobay hobaaligayay hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayay hobe, hobalow hele.
Hobay hobaaligayey hobeya, hobalow hele.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Intiinay dhegaysatay casharkeennii 18aad waxaynu ku barannay qodobada kale ah 53 iyo 54. Casharkeenna 19aadna waxaynu ka bilaabanaynaa qodobkeenna 55aad oo ka hadlaya miisaaniyadda.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Faqradda koowaad. Golaha wakiiladu waxa uu ka doodi karaa waxna ka beddeli karaa miisaaniyadda, kuna ansixinaya go'aan gole. Faqradda labaad. Haddii ansixinta miisaaniyadda cusubi dhammaan weydo ka hor bilowga sannad maaliyadeedka cusub, waxaa lagu dhaqmayaa miisaaniyaddii hore inta ay ka soo baxayso miisaaniyadda cusubi. Faqradda saddexaad. Golaha wakiilada ayaa oggolaanaya gelidda kharash kasta oo aan miisaaniyadda ku jirin. Faqradda afraad. Xeer ayaa caddaynaya habka soo diyaarinta miisaaniyadda guud iyo sannad maaliyadeedka. Faqradda shanaad. Xeer ayaa caddaynaya miisaaniyadda iyo xisaab xidhka hay-adaha, wakaaladaha iyo shariikadaha dawladeed ama kuwa ay wax ku leedahay iyo u soo bandhigiddooda golaha wakiilada. Faqradda lixaad. Waa waajib u soo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka sannad maaliyadeedkii dhammaaday muddo aan ka badnayn 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda dhammaadka sannad maaliyadeedka, iyadoo golaha wakiiladu ka doodayaan go'aanna ka soo saarayaan. Faqradda toddobaad. U soo bandhigidda xisaab xidhka miisaaniyadda waxaa u xil saaran hantidhowraha guud.
Hobay hobay hobaaligayay hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayay hobe, hobalow hele.
Hobay hobaaligayey hobeya, hobalow hele.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo casharo kala duwan aad ku dhegaysateen. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha, dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguugeed waa dar dastuurkani iyo tabar ilaashe.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeelno.